Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si toosa ugu dul istaagi doonaa kuna falanqayn doonaa shirka wejigiisii labaad ee ka furmay magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta madasha samata bixinta ee qaranka halkaasi ay ku leeyihiin oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi maxaa laga filan karaa xilligani? Suurtagal ma tahay in qodobada sida weyn ugu dhegan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, haddii ahaan lahayd doorasho qof iyo coda, haddii ahaan lahayd wax kabeddelka dastuur, ka tanaasulo madaxweyne Xasan? Mucaaradkuse xilligani maxaa la filaya iyaguna inay ka tanaasulaan? Haddaba shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha laga fili karo arrimahaasi waxaanu si weyn u hordhigi doonaa Ustaad Maxamed Aqooyaan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallado siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya iyo caalamka. Ustaad, soo dhawow. Bal ugu horreyn shirka ka furmay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha ugu horreeya ee shirkaasi xilligan in laga filan karo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wariye Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo dadka channelka ku taxan dhammaantiinba. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, dabcan shirkani waa loo madalanaa, waana la filayey inuu qabsoomi doono bishaan bilowgeeda. Waxaa marka xusid mudan, marka shirkii kan gobashii ka horreysay la laalayay, waxaa la isu diray shaqooyin in laga soo shaqeeyo oo guddiyada hawsha fududeeyo si shirku horey ugu sii socdo. Dhinaca Villa Soomaaliya waxyaabaha laga doonayey, dhinaca mucaaradkana shaqaa loo diray ayaduna inay soo qabtaan ama madashu. Marka waxaa muuqata iminka in la isku soo noqday ayadoo shaqooyinkii aan lasoo qaban, in la isku soo noqday ayadoo wax horumara aan laga gaarin wixii la rabay in laga shaqeeyo. Oo siyaasadda marka laga shaqaynayo iyo wadaxaajoodka iyo wadahadalladu, waxa ugu horeeyo asala waxay tahay horta niyad wanaag in la helo, oo marka la isu soo noqonayo si hadalku u furmo oo niyad wanaag noqdo. Waxaa muuqata marka in uusan jirin wax niyad wanaaga oo isu hayaan labada dhinacba. Waxaana taas tusaale ama daliil u ah xafladdii maalmihii xorriyadda in qolada mucaaradka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, oo ay ku jiraan madaxweyne hore, ay ku jiraan madaxweyne dowlad goboleedyo, uusan Xasan Sheekh ku casuumin inay xafladdaasi lagu dhigayo madaxtooyada Soomaaliya maalmaha xorriyadda sida 1da Luuliyo oo kale aysan kasoo qaybgelin ama aan lagu casuumin ama aan loo baahanin oo aysan halkaa imaanin. Keliya waxaa loo arkayay inay halkaa ku koobnayd guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo taliyaasha ciidamada iyo qolo iska mar walba aad mooday inay ku teedan tahay madaxtooyada, sida Cali Maxamed Geedi iyo Cali Cusable iyo rag noocaas oo kale ah. Marka ayaguna taa beddelkeedii waxay qabteen xaflad ay ku maamuuseen halgamaagii hogaaminayey dowladdii daakhiliyadda ahayd, Cabdullahi Ciise. Xafladdaas ay si dad badan oo xildhibaanahana ay ka qayb galeen. Madaxtooyadu kama aysan gaabsan, ama Xasan Sheekh gaar ahaan kama uusan gaabsan in xafladdaasi si indirect ah wax uga sheego oo u cambaareeyo. Uu ku tilmaamay wax ay xiriir la leedahay qabyaalad iyo qabiil iyo inaan loo baahnayn hadda in xaflada noocaas oo dad shakhsiyaad ah lagu xuso, asagoo markaas xusay dadkaas inay geesiyaal ahaayeen waddankana usoo halgamay. Marka dhacdadaasi waxay muujinaysaa iyo kuwa la midka ah in ayadoo wax kalsooniya aysan jirin, in ayadoo wax horumara aysan jirin, dib inta la isugu soo noqday halkaasi wadahadal uu ka furmayo. Shaqooyinka la isu diray haddaynu dib isu xasuusino, waxaa qayb ka ahayd in qolada madasha ama mucaaradku loo diray inay ka keenaan waxa loo yaqaano dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ay la fadhiistaan labada hogaamiye, ay dib ugu soo celiyaan wadahadalkii, ay u gudbiyaan dhinaca waxyaabaha ay rabto Villa Soomaaliya inay qabato. Dhinacaasi ma suurtoobin. Waxaynu dhowr jeer taxliilinay ama aynu analyse garaynay in muhiimadda ay waxaa la suurtoobi weydayna ay xiriir la tahay sharciyadda ay haystaan qaar ka mida dowlad goboleedyada sida Jubbaland oo kale Oo Villa Soomaaliya aysan weli warcad aysan ka soo saarin, marka laga reebo hadal maalin dhaweyd soo baxaya maalmihii xorriyaddu ahayd, haddii uu imaado uu asagoo la mida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle madaxdooda uu shirka yimaado, waan soo dhawaynaynaa, raggiisa ha la mid noqdo. Taasoo macnaheeda loo fasirta inay tahay inuu yimaado asagoo xilka uu ka dhammaaday, isagoon madaxweyne ahayn, asagoo sanadkii aqbalay aan ugu daray Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, asagoo lamida u yimid. Marka hadalkaas wuxuu u muuqdaa xoogaa meeshii la joogay in laga soo dabcay. Waxa uu diidanaa Axmedna waxay ahayd in la yidhaahdo xilkii baa kaa dhammaaday, annagaa waxaan kuugu darnay sanad. Taas asagoo ka cararaya waxa uu galay doorasho muran badan dhalisay. Marka isku soo duuduub, haddii Villa Soomaaliya halka ay taagan tahay oo ay u aragto Axmed Madoobe sida Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay ayagu sanad siiyaan intuu yimaado kana uu tanaasulo afartii shantiisa sano oo ee la doortay, waxaa muuqata in aysan booskoodii weli aysan wax tanaasula aysan ka muujinin. Taasina waxay caqabad ku noqonaysaa marka wadahadalku inuu sii socdo in la keeno Xamar. Dhinac waa laga yaabaa inay fududaysay waarankii ahaa in waarankii meesha uu ka baxo oo loo aqoonsado madaxweyne hal sana haysto. Marka waxaad moodaa Xasan iyo sidaynu sheegnay waktiga ayagu ku socdaa, laakiin haddana inay ay ciyaarayaan ciyaar ah maalinba meel baan ka yara durkaynaa, horey baan u soconnaa, gadaal baan u soconnaa, halkii hore shalay laga tegay maanta in dib loogu soo noqdo. Dee wadahadallada mira dhalka marka la rabana sidaasi uma shaqeeyaan. Waxay u shaqeeyaan maanta meeshii laga tegay in berri meel kale la gaaro si loogu sii dhowaado marba mar ka dambaysa xalka iyo natiijada wanaagga iyo samata bixinta dalka ay ku jirto. Marka waxaan is leeyahay shirkana wuxuu furmayaa iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, niyad wanaag USA jirin, wixii la isu diray aan waxba laga soo qabanin, hawshii ay sii kala fogaatay, waktiga uu gabaabsi yahay. Hal faa'iido un baan is leeyahay ayuu Xasan ka faa'iidaya beesha caalamka inuu u sheego shirkii weli inuu socdo. Waxyaabaha laga soo sheegay waxaa ka mid ahayd inuu weli ku dhegan yahay inuusan ka tanaasulin cod iyo qof. Beesha caalamkana uu sheegay waan bilaabayaa shaqadan, qasabna maahan anigu inaan dhammaystiro ama anigu aan ku soo baxo ama aan sameeyo, laakiin waan isku dayayaa. Isku daygaas hadduu ii suurtoobana ama ii suurtagalana waa sidii aan rabay, hadduu suurtoobi waayana waa sidii aan rabay. Marka qolana ma dhihi karto marka process dimuqraadiyad iyo xiriir la leh ma horumarin kartid maadaama madaxweynihii dalka uu yahay. Laakiin waxa uun la isweydiinayaa, okay, horey u soco, samee doorashada qofkii codkaa, laakiin dadka kula tartamaya ee saamileyda siyaasadeeda waa inay kula ogol yihiin waxa aad samaynayso, waa inaysan noqonin wax hal dhinac ka raran. Marka wuxuu isku dayayaa marka inuu beesha caalamka ku qanciyo wixii laygula ogolaan lahaa baan ka shaqaynaya oo processkii ayaan wadaa. Marka taasina waxay u eg tahay inay tahay maaweelo soo xirmi doonta muddo gaaban gudaheed.
Dhanka wax ka beddelka dastuurka isaguna waxaa ka taagan dood adag. Cutubyadii wax laga bedelay ee dhanka dastuurka ma laga yaabaa madaxweyne inuu ka laabto uu yidhaahdo arrintaasi waan aqbalay waana ka laabtay?
Dabcan marka la rabo in ama dictatorsku ay rabaan inay sii haystaan xukunka ama ay meesha iska sii joogaan, waxa xiraya oo u diidaya waxyaabo badan inay sameeyaan waa dastuurka iyo axdiga iyo constitutionka iyo waxa la qortay ee dadku ay ku heshiiyeen. Marka wuxuu u muuqdaa Xasan Sheekh si himilooyinkiisa dictatornimada ah ama uu kursiga kusii haysanayo uu ku gaarayo in uu wax ka bedel ku sameeyey qodobo ka mid ah kuwa dastuurka qabyo qoraalka ama ku meelgaarka ah, si uu u xaqiijiyo waxa uu raadinayo ah inuu meesha iska sii joogo. Marka way adag tahay in uu tanaasul badan ka muujiyo, laakiin waa mushkilad taagnaan doonta oo runtii dowlad goboleedyadu ay ku dhegan yihiin. Waa laga yaabaa qolyaha mucaaradka oo madashu inaysan wax badan u arkin, laakiin Puntland oo kale waxay u arkaan inay tahay lagama maarmaan in dib loogu noqdo dastuurkii waxyaabihii laga bedelay, maxaa yeelay dadka waxa ay heshiis ku yihiin waxay meel isla dhigtaan. Marka qodobadii lagu heshiiyey ee shuruucdii haddii anigu aan keligay bedelo, macnaheeda tuhna waxaa jira inaan rabo sida aan rabo in la iigu dhigo. Marka Xasan siduu rabay ayuu u dhigtay ayay ku doodayaan, taasina nama qabato. Marka waa in dib loogu noqdo oo sidiisii dastuurku uu u ahaado. Ayaguna waxay ku doodayaan dastuurku weligii sidaa ma ahaan doono, wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo isbeddel lagu sameeyo.
Beesha caalamkuna way dareensan yihin, waxay leeyihin waa run inuu qabyo qoral ahaada ma ahan, inuu qabyo ahaada ma ahan, waa in laga shaqeeyo. Laakiin waxaad ka shaqaynayso waa in ay dadkuna ku qanacsan yihiin, ilan dastuurku wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Golaha marka baarlamaanku asagu waa gole keliya dastuur ummaddu ay ku soo heshiisay inuu ilaaliyo la rabo, laakiin ma ahan isagu qodobada meesha ku qoran waa kuwii dalka iyo dadka iyo macal ayaga xukumi lahaa. Marka ayagu inay bedelaan xaq uma lahan. Waxay xaq u leeyihiin wixii loo keeno inay halka ilaaliyaan, leannu heshiis bulsho wey, bulshada ayaa iskale. Marka Aadan Madoobana ma bedeli karo, Xasanna ma bedeli karo, sida ay ku doodayaan Puntland iyo Jubbaland iyo dad badan oo dee u arka sida saxda iyo waddada saxda sida ay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Daawadayaal, inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan alla, kulanta dambe oo xiisan.